Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Waa anigoo ah walaalkiin Cimraan oo idin leh waxaan inoo bilaabi doonaa, bismillaah. Waxaan inoo bilaabi doonaa qisadeenii. Waxaan inoo bilaabi doonaa maaha, waxaan inoo sii wadi doonaa qisadeenii ninkii ahaa Barayare. Ilaa markaan waa baranay Bareweyne, waa baranay. Waxaan rajaynayaa, anigu waa caafimaad qabaa, idinka waxaan idin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan, annaguna waa caafimaad qabnaa. Xilli kastaa idin tahayna wanaagsan. Alla ayaa mahadleh isugu keenkeenay muuqaal kale, awoodna inoo siiyey inaynu bartaan isu dhex marino hadallada, idinkuna aada faraha iyo nuuxnuuxisaan. Allahaas ayaa mahad aan la soo koobi karin iska leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeennii inuu maaragtay khilaafka iyo balaayada ummaddu naga dhex abuurayso inuu Ilaahay ka dhex saaro oo aynu noqono oo dalkeennu noqdo sida dowladahani u dhisan yihiin, taasoo islaamnimo ku salaysan. Aada iyo aad intaa haddaan uga gudbo, waxaan rabaa insha Allah, waxay inoo mareysay Barayare oo aabbihiis iyo odayaal inta shirsaa isugu yimaadeen war laysla dhex maray oo Barre hooyadiis lasoo istaagay. Ma garanaysaa, dhaqaalihii gabarnimadeedii aan ku bixin lahayn aanu ku bixin weynay oo na seegtay baanu hadda bixinayna, xaal iyo xumaynna diyaar baan la nahay. Halkaa iyadoo maraysa bay isugu keen dambeysay. Ninkii Barre aabihiis ahaa oo Barre weyne ahaana uu yidhi, war anigu haddaanba dhoofayaaba, hadda baanba ka baxayaa magaalada. Halkaasay horta bay qoomaartay arrintu, halkaasay arumatay markii. Okay, si kasta ha ahaatee, Barre teg, magaaladii ka teg, waa barihii weynaaye. Barayarena hooyadiis ogaa waxani inay ninkaa aragto unbaa dhib ku haysa maahane, wax kale haddii laga sheekeeyay iyo haddaan laga sheekeyn iyo inaysanba kala jeclayn oo sheekadu ay iska tahay sheeko caadiya. Markuu hubsaday inuu odaygii Barre ahaa, Barreweyne ah, iska tegey, markuu hubsaday buu wuxuu bilaabay inuu hooyadiis magaalada iskala daashoodo oo sidii awalba uu samayn jiray uu iskala baxo, banaanaysa iskala baxo. Muddo ayuu joogay magaaladii, muddo dambe ayuu sii joogay. Xoogaa telefoonno badan baa kusoo dhacayay oo dhinaca America laga soo wacay, sababtoo ah ninku walaalow lahaa. Walaalou lahaa waxaan ula jeedaa maaha, walaaluhu labay u qeybsan yihiin. Ninkani waa saddex walaal horta, intiina og, waa saddex walaal, saddex walaalo oo kala noocuu leeyahay. Laba marka waa isfahansan yihiin hooyadiis ninkani inuu la joogo, laakiin kuwo waxaa jira walaalo dhinaca aabihiis kala walaal ah oo aan ilmo Barre ahayne odaygii abtirsiga siiyey ah oo walaalihiis ah, oo iyagu isu aaminsan inuu walaalkood yahay, uuna ku qanciyey hooyadiis inuu helay, uu ku qanciyey. Laakiin Soomaalidu waa dad war badan, waa dad hadal badan, afarta koone war ba'da ku haya, xanta koobka ku qaaday, ma garateen? Waa qaar qaar, Soomaalida oo dhan maaha. Soomaalida qaar baan ula jeedaa. Markaan Soomaalidu waa dad xan badan idhaahdo, ha u malaynina Soomaalida o dhan inaan ula jeedo. Qayb baa jirta Soomaalida aan waxba xaman, fahmaysa? Laakiin dad badan baa jira oo xanta maaragtay aada u jecel. Marka qolyihii dhacdadii ka dhacday halkan, shirkii weynaa meeshii lagu qabanayay, wadahadalkii, kulankii, wixii oo dhan akhbaartiisii baa Maraykanka la dhex dhigay.
Maraykankii waxaaba taalla Bare oo reer Quraanya ruuga noqday, reer Lafaruug buu ahaa moogta, oo reerkaa noqday. Nimankii walaalihiis ahaa oo dhinaca aabbaha odaygii abtirsiga siiyey, iyagu isu haystay inuu walaalkood yahay, iyo gabdhihii dee meesha joogay, waxay u qaateen reerkaani ninkan sixir bay cabsiiyeen, sidani caadi maaha. Bare oo la yaqaanay, oo nin codkara ahaa, oo nin cajiiba ahaa, oo nin magaalada kala maamulo ahaa, oo xaaladiisu ay bannaanka taallay, oo nin lagu soo dhicdhici karo iyo aan ahayn, ee nin ahaa laga dambeeyo xaaladiisii in heerkaa hadallada maanta laga sheego, waxay dhaheen ninku ma dhamma, ninku waa sixran yahay, qur-aan saar buu u baahan yahay in loo geeyo, maxaa idhahdaa dee rusheeyare, walow rusheeyare markaa uusan jirin, laakiin in loo geeyo, maxaa idhahdaa, ceejiye in loo geeyo. Ceejiya markaa jira waa umalaynaya, iyo combyuter iyo kuwo badan baa jiri jiray beryahaas, in maaragtay uun sida loo dhahmo qur-aan lagu akriyo calaa iyo kulli xaal, oo ninkani cilaaj buu u baahan yahay, cilaaj la geeyo ama shif bay aaminsan yihiin basheeka noocaas. Nimankii baa soo wacwacaya marka iyo gabdhihii, goormaa imaanaysaa maamadii, goormaa keenaysaa waka? Okay, waxay ku tashadeen ninkani maamada cid uma ogolayn in hooyadii cid aragto muu rabin. Waxay ku tashadeen maadaama ay sakradeen, waxayba yidhaahdeen ninkan halkaa annagaa gaarsiinay, in sixirka la cabsiiyey uu heerkaa gaarsiiyo annagaaba ka dambeynay camal bayba aaminsan yihiin sheeko ah. Ninkan waa copy paste-ba ma oga, oo nin kale oo dee Bare weyn oo isagii ah baa jooga meesha ma aaminsana. Iyagu waxay aaminsan yihiin walaalkood inuu yahay. Kadeedkaa iyo murankaasna kuma jiraanba, laakiin waxayba aaminsan yihiin waa layna gacan mariyay innaga laftigoona, because waxa weeye, maxaa yeelay sababtoo ah in maba dhici kartoba walaalihiisaynu ahayna, maxaa laynooga waayay hal qof oo yidhahda war hooyadaa meeday, bal hooyadaa kaale isoo tus, hooyadaa isoo bar? Maxaaba laynooga waayay? Maxaynu u booqan weynay markay xanuunsanayd? Dee walaalkeenu hooyada, waana run wax la isweydiin kara weye. Walaalka haddii hooyadii xanuunsan tahay, wadankana aa wada joogtaan, magaalo kugu dhowna uu degan yahayba, ama dee hal ay wada degan tihiin hal magaalo oo haba weynaatay, Muqdisho oo kale, war hooyadiis hadday xanuunsan tahay oo cusbitaal ku jirto soo booqo. Caqliga u diiday isaga laftigiisa dee waali ahaa, kaasaa waali ahaa moogta. Marka waxayba iska dhaadhiciyeen in laftigeena layna qalin daaray, waa layna taabtay inaga laftigeena, iska dhaadhiciyeen. Marka waxaa ku dhex jira dad kale oo Soomaalidu waa iska maaragtay reer hebel markii la dhaho annaga waxaa la dhahaa jira. Oday waa hore dhintay oo laga yaabo jahanamo inuu dabaal joogleynayo baa bay isaga faanaan moogta. Astaqfirullah, ilaa odayaashii jannadii wada geen. Laakiin waxaan ka wadaa annaga reer hebel aan leeyahay, odaygaa lagu abtirsanayo waxaa laga yaabaa inuu wax kaleba ahaaba, ma fahmaysaa? Marka waa iska taqaaniin dee, hum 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 daasaa lagu wada jira. Wixii baa la isgaargaarsiiyey, war ninkii reer hebel, war ninkii reer hebel. Qurbuhuna dadka Soomaaliyan joogaan sheegaya, qurbuhu number one weeye, sababtoo ah Soomaaliya hadda wixii waaba kasoo idlaatayba, tartiib bay uga soo idlaanaysaa wixii qabyaaladii waaba kasoo dhadhamaanaysaa, sababtoo ah dhib baa la maray, xakaar baa la maray, qahar baa la maray, ma garanaysaa? Aada iyo aad baa dadkii xoogaa dhibaato u muteen. Marka yaa tahay iyo xagee ka timi iyo ninkani muxuu yahay, waxaasoo dhan waa laga gaboobay, waxay noqotay wax laga gudbay, laysma weydiinayo, waa la isdhex maraya, waa la kala shaqaysanaya, waxbaa la kala gadanaya, bababa. Mid mid sumaysani waa jiraa dadka oo ku dhex sumaysan oo ma garanaysaa, sidii ri muqlaysana, ri muqlaysan, ri muqlaysan. Horta ma fahmaysaa? Ariga maaragtay, ariga riyuhu gees bay leeyihiin. Marka geeska hoostiisa baa hal shilin la dhahaa ka gashaa, shilintaasa halkaa ka gashaa. Magacyo badan bay leedahay marka, garangoori iyo alaabo alaabay leedahay magacyo, halkaas geeska hoostiisa bay ka gashaa. Marka riyuhu Gacmo ay isaga qabtaan oo meesha kasoo gooyaan ma laha, iyaga iska culugta saa ku dhexdhahaysa. Marka markay madaxa waxaas ka cunto, sun bay ku reebtaa, sida malaariyadu dadka markay cunto kaneecadu ay malaria cudur ugu reebto oo kale cudur ugu reebtaa neefkii. Marka waa wareerayaa madaxu, saa waa muqulaysan yahay baa la dhahaa, ma kala garta mogta. Marka mid qabyaalad la muqlaysan la waayi maayo dee Soomaaliya dhexdeeda xataa, laakiin waa la ilowsan yahay inta badan. Laakiin qurbaha fresh, mid fresh taal, mid fresh baa taal, mid fresh taal. Marka ogaada dadkiina Soomaaliya jooga, laasim weeye inaan baraarujino waxa ka jira qurbaha, sababtoo ah dadka qurbaha dad nadiifa oo fiican oo wanaagsan baa u wada qabtaan, laakiin qurbaha qabyaaladu waa taaltaal, sababtoo ah markaad saa usoo geshid dad ay ku dhacday, aniga iguma dhicin, xaqiiqdii aniga iguma dhicin. Anigu markaan saa usoo galay wadanka, dadka isoo dhaweeya waxay ahaayeen dad aanan absolutely isku fahmi lahayn, laakiin isku deegaan nahay oo saa ii qaaday. Ilaahay ha sharfo, ma fahmaysaa? Waana wada walaalahay, madaxay ii saaran yihiin, aan aada u wada jeclahay una wada mahad celinayo. Wallaahi baan qof qabiilkayga ay ku jirin ama aan isku abtirsi wadaagnoba, tarararag ilaa ya haddii la tiriyo hal qof aan wadaagnaa kuma jirin dadkaas. Laakiin waxaa jira boqolaal goobjoogan oo ka ah, xataa markii qof cusub oo la yidhaahdo yaa tahay la weydiina, reer hebel, reer hebel waa joogaan, kanaa ka mid, kanaa ka mid, ma garanaysaa ninkaan hadda idinka weeye. Hahey, macnaha qaab noocaasa iyo masaajido Ilaahay oo lagu burburinayana waa arkay. Masaajido Ilaahay maaha waxaan ka sheegaya kaftan kaftan iyo ciyaar ciyaar maaha, baytullaahi baa lagu burburinayaa. Reer hebel, reer hebel, reer hebel, wax uu taray meeshaana kamaba shaqeeya waxaas, laakiin haddana waa lagu socodsiinaya qaabkii loogu socodsiin karo. Yaysan ila tegin waxba, yuusan gabaygu ila durkine. Ahay, waxaan kusoo gooyey miya hebel intaas waa iska gunaanad oo intaas waa kusoo daraya moogta wixii waxaan rabaa inaa ila fahantaan. Marka ahay, aan usoo noqono bare eh, laakiin qurbaha arrintaasaa ka jirta. Arrintii baa la qaadaa dhigay. Marka waxaan macnaha ku keenay waxay ahayd arrintii bare qabyaalad baa loo gediyey. See nin reer hebelaho, reer hebelaho, reer quraan ruugaho, reer maaragtay lafa cuna ah loo oran karaa waa reer lafa jebiyey? Yaa Ilaahay yaqaan sharciga kuu siiyeyoo markuu wareysanayay uu is oohinayay, sharciga ka qaadanayay, haddii la weydiiyey yaa tahay la yiraahdo, wuxuu dhahayaa Maraykan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Maraykanka dee kuwa joogan sheegaya, Sweden kuwa joogana markaa kuwa maarata lasu bihibihiyo, saasaa lagu sameeyey, magaranaysa, lana waxaasaa la sheegaya ceebay tacaal, waxaasay dadku daldalaan. Marka kuwaas markii hadhowna wuxuu ku leeyahay kuwa haddaa weydiisid marka iyagu ma yaqaaninba hebel qabiil haddii la dhaho, qabiilka qayb baan fahmayn xataa. Qabiilka waxay moodayaan deegaan inaad ka sheekeynaysid, deegaan macnaha magaalo heblaaye oo kale bay u malaynayaanba macnaha. Waana intay horumarka ku gaareen wey. Reer hebel waxba soo kordhin maysa, laakiin ninkii waa la qaadaa dhigi isagoo sidii kubaddii lagu moolaysanayo, dhac dhac, xabad teesta la liqsiinayo, alaab ku socoto baa Maraykan laga soo wacay. Maxaa dhacay, miyaada imaanayn? Babababa walaalihiis, war waa imanayaa, waa kaaso, waa lagu soo kiirkiiriyay, war waaba soo socdaa buu tigidku maal heblaayo igu go-an yahay. Mid baa ishayn waayey walaalkiis oo yidhi warniyo magacaa iyagii baa dishay, sharafka iyagii baa, waa midkii qoladu ku abtirsan jiray waagii hore, sharafka iyagii baa dishay, qiimaha iyagii baa dishay, nasabadeeda meel uga dhacday. See adoo reer hebela maanta lagugu tilmaami karaa inaad noqotid reer lafaruug adoo nin reer quraanya cuna ah? Ya Ilaahay yaqaaniyo ummadiisa. Warniyo waa imanayaa buu yidhi, waxaa ka sheekeynaysa anuu fahmi maye, waa imanayaa, bal intaan imanayo ii kaadi, ii kaadi, bal waa imanayaa, horta intaan imanayo ii kaadi. Ogaah xariifku, ogaah in waxaas meeshii maaragtay lagaga sheekeeyey barnaamijkii inuu gudbay ogaa, laakiin dee wakti iyo waxaa ku socda jaanis uu ku baxo buu rabaa.
Markaasaa waxaa isqabtay, intuu soo maqnaaba waxaa isqabtay laba walaalihiisa. Walaalihiis waxaan ula jeedaa mid walaalkiisoo ku hooyo ah iyo waxaa isqabtay mid macnaha walaalkii qolada ku abtirsan jiray ah. Ninkani walaalihiis waxba lama wadaagin arrimahan, kuwaana wax lama, kuwaasaaba mar la hadlay oo kuwa ku abtirsiga ahbaa mar la hadlay oo habarta ka shakiyey see hooyadaa ku noqday, wax noocaasa kala hadlay. Laakiin kuwa kani marnaba abtirsi abtirsi iyo horodhokodho iyo sheeko noocaasa maba la gelinba, afaarahana maba weydiin, badahoodana maba ahayn. Laakiin dee jirkiis lahaya jiridka ma qoslo, waa mahmahyaha qabyaalada belada ah moogtahay oo Soomaalidu ay adeegsato. Meeshii Soomaalida dhexdeeda ahayd oo inta badan inta laysugu yimaado ahey say tahay wax loogu dhili jiray oo loogu hadli jiray bay isugu yimaadeen. Markaasaa lagu sheekaystay, niman baa hadalka keenay, nimankiibaa hadalkiibaa laisweydaarsaday. Sheekadii waxay gaartay niyow aniga walaalkay kan ku hooyada ah, marka dee waa walaalkiis ruma hooyadii dhashay baa ka xumaaday oo yiri day macnaha bare hadalkiisa dhiga, macnaha halkaa isaga dhiga, walaalkay kama hadli kartaan arrintiisa, ma isagii baa jooga, may kamaba hadli kartaan. Kii kaleeta war adiga walaalkaaniyo aniga walaalkay maaragtay, labadoodii baa marka meeshii xoogaa ku murmay, buuq baa ka dhacay, way isgacan saareen. Marka la kala kaxay oo ummad baa u baxday, waa la kala kaxeeyey. Maraykanna bahashaasina waa ka jirtaa moogta. Ninkii wuxuu danta ku khasabtay inuu kan la hadlo, kan la hadlo, kan la hadlo, kan la, because labadu waa walaalihii, kanna waa walaalkii uu la koray, aabbihii abaal ku leeyahay inta noloshiisa ka dhiman xaq buu ku leeyahay, ma fahmaysaa? Waa ninka ciil iyo cadaawaba ka koriyey, waa ninka sharafta iyo ma garanaysaa qiimaha uu leeyahay gaarsiiyey Ilaahay ka sokow. Ninuu dayici karo isaga iyo ubadkiisa toona maaha, odaygii dhimayaba ninuu dayici kara maaha ubadkiisa, ma fahmaysaa? Iyo intuu fir ku leeyahayba ninuu dayici kara maaha. Ninkan barena nin wax dayacaba ma aha oo maaragtay dhasab dhasab dhasabtaas ay sheeka ku gasho maaha. Kana waa walaalkii hooyadii dhashay, dee waaba walaalkiiba, hooyadiis macaan baa u dhashay. Telefoon, warheedhe, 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 labadiiba war adugu walaalkay ma tahay? Hooyaday ma ku dhashay? Haa. Lama hadli kartid buu yidhi ninkaas, faraha ka qaad inta aan kuu imaanayo, lama hadli kartid, ka leexo. Adigu ninkaa waa dejiyey, kii kalena wuu la hadlay. Wuxuu yidhi balaqabaha hooyaday baa dhashay, adna aabbahay baa ku dhalay, saasuu leeyahay. Dee max kale uu yidhaahdo dee meesha ma yaalaan. Adna aabbahay baa ku dhalay, isagana hooyaday baa dhashay. Walaalow intaan imanayo ma walaalkay baa ii gacan dhaafaysaa? Ma wax waalan baa tahay? Labadoodiiba waa kala celiyey, sidii bay isku daayeen, sidii bay faraha isaga qaadeen, laakiin waa la istaabtay. Wuu yimi ninkii magaaladii, oog baa ka taagan, oog oog miyaan dhahaa, olkamaysa. Waxaan kelmadaha u adeegsanayaa in badan oo idinka mid yihi waxaan dareensanahay inaysan garanayn, ama kuwo badan oo mustaqbalka insha Allah biidni illaahi albaari daawan doontaa inay kelmadaha bartaan. Oog baasaa uga kacday. Haahey, meeshii buu ka dhex dhacay, wuu tegey isagu. Dee hooyadiisu meeshii geystay, shir baa loo dhigtay, qoladii reer Quranya cune baa u dhigtay. Waxaa la yidhi dhegeyso, sidaadaba horta waa inaan ku quraan saarnaaba, wax kaleba ma baahnid, waxa u baahan tahay quraan saar. Marka waxa la hadlay markii hore oo intaan shirka loo dhigan walaalihiis. Walaalihiis marka dhibaato badanba ma qabin, laakiin saasaa dabada waxbaa soo riixaya, ma ogta.
Waa lasoo riixayaa, niman baa soo riixaya, dabada ka soo riixaya, sheeko qabiil baa lagu soo riixaya. Ninkii isaga ahaa waxay dhaheen, noo imow maanta, heblaayo waa timi, waa kaa adigu dadkii oo dhan waa dhannahay, inaad noo timaadid baan rabnaa, xaaladan inaadna qancisid baan rabnaa. Waa kaa, waxba lagama qarin telefon, waa walaalkood, waxba ka filan mayaan ninkan, waa walaalkood waaye. Marka gurigii baa waxaa lagu ballamiyey ansax, quraanyo cune, quraanyo dile, quraanyo ceyrshe, quraanyo soo qabte, quraanyo fakatay doone, balaayo dhan baa meesha la keenay. Reer quraanyaa ilaa meesha isugu yimi, intii quraanyada raaci jirtay oo dhan baa meesha timi. Gurigii buu yimi, rag baaba fadhiyaba. Waxaa la yidhi, wax kale kuuguma imaan, waxaan kuugu nimi quraan saar. Islaantaana annaga hor shaki baaba nagaga jiraba inay ku dhashay. Sideedaba haddaan anagu reer quraanyo nahay, shaki baa islaantaasi inay ku dhashay nagaga jira. Waxaanu u baahannahay markaas sheekada way maqashoon yihiin, ninkani waa reer hebel iyo waa reer hebel iyo sheeko noocaasa, laakiin isagu waxba uma caddayn, balse kamaba filanayaanba inuu isagu afkiisa ka oran doono ama hadalkaas inuu ka suuroobaba hal marba uu afkiisa ka soo bixi karaba. Qof iyaga ka mida oo aaminsani ma jiro. Kulligood waxa ka dhaadhacsan ninkan waa reer quraanya. Waxaa la yidhi marka, niyahow, islaantan shaki baa nagaga jira, laakiin waxaasoo dhan waxaa nooga horeeya, bal horta adigan waxaan rabnaa inaan ku quraan saarno, quraan saar baanu kuu rabnaa. Shaqadaadii waa ka tagtay, waa ka tagtay, baabuurtaadii waxaagii uma warhaysid belo marka. Laakiin baabuurtiisa waxa uga mas-uul ah walaalkiisii dagaalamayay oo ku aabbaha ahaa, aabbaha macnaha aabbihii korsaday kii ahaabaa baabuurta uga mas-uula, oo ma garanaysaa, isaga laftigiisa mid isagaa wada, isagaa uga mas-uula. Marka ninkaana mas-uulka ah, balse iyagu waxay leeyihiin baabuurtii kama warqabtid, shaqadaadii ka tagtay, safar Afrika iyo islaantaanunbaad sii wadaa, soo wadaa, hebelow iisoo dir lacag, intaa iisoo dir, intaa iisoo dir baa ku jirta, xoolahaaga islaantaana ku dhamaysa. Haddeerna wax kalaana waa maqalayba. Marka warniyahow, qur-aan baan rabnaa inaan ku saarno, sidan caadi kuma tihidi. Barayara marka waa nin caqli badan, waa nimaan jeclayn in maaragtay buuqbuuq iyo orod orod iyo dhibaata inay gasho. Wuxuu yidhi, okay, aniga waa hooyaday heblaayo, heblaayo hebel hebel waa hooyaday aniga i dhashay. Taas idinka reer hebelaa idin daba fadhiisan maayo, walaalahaybaa ii xigo oo hor fadhiyeen, iyagana uu ka haybaysan maayo, sababtoo ah adiguna waxaad haysataa hebelow hooyada, adigu hooyada, adigu hooyada, adigu hooyada, hadday noolaan lahayd wakaa, ma garanaysa. Hooyaday horta anigu cidna ka haybaysan maayo, islaantan aad arkaysaana waa hooyaday, anigaana taas dee xaqiijinaya, muran kama jiro, anaana idiin xaqiijinaya. Idinku miyaad hooyada hal qof oo hooyaday garanaya ma idinku jira? Iyagii buu habar caddaan buu ku dilay, habar yagna wuxuu rabaa inuu raaciyo. Hal qof oo idinka idinka mid ah oo aniga hooyaday yaqaanaa ma idinku jiraa? U yeera buu yidhi islaanta, waa eedadiis, u yeera. Waxaad tirahdaa ninkan hooyadiis ma taqaan, magaceeda ma taqaan, qabiilkay tahay ma taqaan, xagee kasoo jeedaa, weligaasa ma weydiisa? Weydii. Wac buu yidhi, adeerkay hebel wac, weydii, qof hooyada yaqaan ma idinku jiraa? Hooyaday aabbahay baa yaqaanay, qof kale oo yaqaanay ma jiro, wax badan baa idinka qarsoon buu yidhi. Marka cagta u dhiga buu yidhi, waa hooyaday.
Naftayda iyo maalkaygaba Ilaahay ka sokow iyadaale. Haddee baabuurtan iyo meeshuna Soomaaliya oo kale iyo Carabo oo kale oo kafiil laysaga yahay maaha, baabuurka magaciisa ku qoran, dee meeluu ka diiwaan gashan yahay, waxaasoo dhan. Laakiin kharash soo qaadidda iyo kharashka usoo gudbinta iyo walaalkii mas-uul uga yahay, laakiin baabuurtiisa iyo dee wuxuu dhici karo ma taal meesha. Ninkan walaalkiisii haddii xataa sheekadu xumaato hal cabo isma daba marin karo. Balse si kastay ahaataba odayaashii wuxuu ku dilay habar caddaan balaf, waa ku dhimatay. Hal nin oo hooyadii sheegax qabiilkay ahayd iyo waxay ahayd iyo waa la waayay. Islaantii baa waxay sheegtay inay deegaanka, sababtoo ah waagii bay maqli jirtay deegaanka. Islaantuna dee waa reer Lafaruugo, waa deegaankaasoo waa hubaal. Reer hebel markii la dhaho Soomaaliya aag ay degan yihiin, waa jiraa dad meelo badan degan oo aan la kala saari karin, laakiin 100% Soomaali 80 reer hebel haddii la dhaho niyadaada dhag deegaankooda kugu soo dhacaya. Haddii xataa laysa sii kala saarsaaro reer hebel saa haa deegaanka waa la ogyahay inaysan deegaanka kala degin. Haddii mid iyo laba ka degaana, mid iyo laba ku dhuntay baa meesha degtay oo caata ahoon caana badnayn. Ninkii nimankii meel buu iska saaray. Waxay yidhahdeen su-aal kalaan rabnaa inaan ku weydiino. Tii hooyada meel buu saaray. Waxaa la yidhi su-aal kalaan rabnaa inaan ku weydiino, waxaan rabnaa inaan ku weydiino nimankaani aa isku hooyada tihiin iyo niman hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waxaa ka soo yeeray hadal aanu isniri malaha dee bare xoogaa maskaxdaa dhaqaaqday, waxaasi haddii ay run yihiin waa sababta aan qur-aanka u rabno. Waa laba arrimood. Arrin waa arrinta nimankaa ka soo yeertay, arrinna waa arrintan dee hooyo hooyo anagu kugumaana ogeyn, hadda saa sheegaysid waa hooyada, laakiin kugumaana ogeyni. Arrinna waa arrinta hooyada. Tan kale oo dee waxaan isnidhi bare diishkaa dhaqaaqayo, annagiibaa hadda waxaan la rabaa in laka dhaadhiciyo bare waa reer hebel. Hadda reerkan inaan annagoo dhammi dhaqaaqno oo ladhahno annana reer hebel baan nahay baa malaha dee soo dhow. Reerkaasna awal baa la xaman jiray oo lagu xaman jiray, marba qofkay arkaan waa iska sheegtaa. Bare cabaar buu jeenjeensaday, wuu og yahay in laysku dhegan yahay. Wuxuu yidhi arrintaas anigu waxaan ahay ina hebel hebel, odaygii ma garanaysaa soo korsaday, anigu waxaan ahay ina hebel hebel, yaa laydin yiri weeye? Waxaa la yidhi waa reer hebel. Iyagu bare hebel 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 ma yaqaanaan, ma og tahay, laakiin waxay leeyihiin waxaan maqlay waa reer maaragtay Lafaruug oo reer Quraanyo cuna maaha macnaha, saasay yidhahdeen. Marka war waxaas buu yidhi anugu reer Quraanyo rugde waa walaalahay, walaalahay waxay yihiinna waa ahay, ma dhib baa jira, laakiin dee anugu in hebel hebel baana. Wuxuu kaga baxay qaab diblomaasiyadu kaga baxay oo aan wareer kale sii jirin. Iyagii dadkiina dad tuhun badan qabay ma ahayne, sheekadaas bay maadaama ninkani hooyadii ku dhegsaday oo yidhi waa hooyaday oo uu la soo taagan yahay, hal qof oo iyaga ka mid a oo hooyadii tilmaama ama sheega ama soo dhoweeyana islaantaasoo tiri meeshaasay kasoo jeedaa mooyaane aysan hayn, inay iska aaminaan waa ku khasban yihiin. Isna wuxuu u dhigay inay hebel hebel baanahay kuwana waa kaa qur-aankii la sheegayay oo la yidhi waa la akhriyayaa iyo wixii laga hadlayay iyo kulliba daaqaday ka baxeen. Nimankii habar iyagna waa ku dilay 100 iyo bun orday iska tugi yiri. Marka waa iska soo baxay isaguna, hooyadiisu u yimi. Waxa wax buunbuuninaya oo wax wadwada oo wax qodqodaya oo aan laga joogi karayn reer Lafaruug, reerkii uu ninkani sida saxda u ahaa iyagaan laga joogi karayn. Bare marka waa nin magaca leh, Nin inta loo yimaado waroy Barrow saas iyo saas la leeyahay maaha, waana nin dantiisa iyo afaarihiisa keliya ku quflan, 80%-na hooyadiis dhinaca saaraya oo hooyadii la jooga. Walaalihiis iyo intiisay walaahiga ahayd maahana dee inta kale qayb yareer baa jirta oon waxaasiba dhibayn oo aysan dhib ku haynin, laakiin kuwa kale oo la hooyada ah waxaa la niyahow intaasoo sanaa waxaa lagu yaqaanay, iyagiina goonidooda ka qabsadeen, intaasoo sanaa waxaa lagu yaqaanay, weliba dee ninkii la dirirayey ninka, intaasoo sanaa niyahow lagu yaqaanay in aad tahay reer hebel inaad tahay. Waxaanu kaa rabnaa nimankan dariiq kasta aanu ka mari weynay oo dee anagu adoo meel lagugu hadal hayo ma aamusi karno, ma aamusi karno. Dee niyow arrintan naga soo afjaro, nimanka meel iska saar oo waxa isu kiin keenay caddee oo sheeg. Bare wuxuu yidhi niyow walaalahay baa tihiin, miyaa inkirsan tihiin in hooyada idin dhashay? Maya. Intaa walaala ma ku ahanaa? Nimankan hadalladooda iyo afaarahooda ka baxa. Ka baxa buu yidhi. Wax arrin ah oo uu la dhiilgareeyey, macnaha uu wax uga sheegay oo afaarahooda la sii galay ma jiro. Walaalkay baa tahay buu yidhi, walaashay baa tahay, walaalkay baa tahay, amaa shaki iiga keen jiraa? Maya, iga daaya buu yidhi. Waa imaa hebel iyo hebel, anaa meel iska saaraya, waana ka tegey. Labadii buu doontay. Waa reer Lafaruug, laba nin oo ah oo aada ugu cadcad, ninkii waagii aabbihii wadi jiray iyo nin kale oo le aabbihii waa kii yimi oo waa kan oo waa kii u ekaa oo dadkii dee saa ugu tusaya, waana runo, aad buu u ekaa dee oo dadku way garanayaan soo mahan. Ninkaasoo ku cadcad buu raadsaday, waa waaye, telefoon buu ka wacay. Adigii aniga adduunka mid baa joogaya buu yidhi, haddii kale afaarahayga ka bax, wax ku dhalay alla cadaabi, maxaa kaa galay waxaan ahay, maxaa kaa khuseeya, maxay tahay waxaan kaa sitaa oo aad qof walba iila xamanaysaa? Weynaha Ilaahay dhaar inta maray, haddii qof dambe arrin aan leeyahay iiga kaa sheego, anigiyo adiga midun baa dhimanaya, xabsi waa inaan kugu galaa. War aniga in adeerow maxay ga rabtaa waka bababa, war adigu uu yidhi afaarahay ka bax. Because Bare isagu markaas hadafkiisii iyo dantii uu lahaa iyo dadkani way ka soo hormarayaan, way ka soo hormarayaan. Macnaha ninkani xilli buu rabaa, marxalad buu rabaa inuu wixiisan ku aadisto si toos ah ay wax ugu suurtogeli karaan. Dadkanina qodqod bay kala dhammaan waayeen. Inuu nerfis noqdo oo kuwan ku xanaaqo oo kan ku xanaaqo oo kan habar caddaan ku dilo oo kan marba uu wax sameeyo, dantaa ku khasbaysa, dantaa ku khasbaysa. Laakiin iyagu ma daynayaan. Ninkii kalu wacay, isagana wuxuu yidhi niyahow afaarahayga ka baxa, arrin aan leeyahay ma geli kartid. Bare marka dhinacanna wuxuu kala walaal yahay oo ay og yihiin niman dhalinyaro ah oo xoogaa fawdo ah buu walaal kala yahay. Hadalkaygaa u fiirsadaa. Dhinaca kaleeto oo reer Quraanyana wuxuu walaal kala yahay niman fawda ah, kuwaasna waa walaalkoodoo wixii la dhaho Baray wax ka sheegayeen waa dagaalamayaan. Kuwan kaleetana oo reer Rafaruuga ahna wixii la yidhaahdo Baray wax ka sheegayeen waxaa ka soo horeysaa bahashaasaa ka shaqaysaa la yidhi Maraykanka waa ka soo horeysa. Dee qofkan wax isku falayn, macnaha qofkan.
Wax isku filayn ka soo horeysaa oo mustaqbal beel iyo aakhira beel iyo xabsi iyo isaga diyaara waa ka soo horeysaa. Marka labada dhinacba wuxuu kaga xiriiraa niman dhalinyaro ah oo xoogaa fawdo lagu tuhmayo. Marka qofkii uu yidhaahdo afaarahayga ka bax, iga leexo, inuu ka istaago wuu ku khasban yahay, isagoo labada gardaymoonaya, laba gardaymood macnaha labada dhinac isagoo eegaya baan ula jeedaa. Ninkaasina waa ka istaagay. Bare waa iska soo laabtay. Bare hooyadiis buu u yimi. Hooyadiis arrinta way maqashoon tahay. Bare marka hooyadiis siday ahaan jirtay maaha, hooyadii sidii wax walba looga qarin jiray maaha. Hooyadii marxaladihii iyadaa ka sheekaynaysa. Hooyadii waa u soo dabecday, bimacnaa way fiicnaatay, way soo fiicnaatay oo heerkii ay shalay taagnayd oo ninkani ilaalinta kula jiray ma aha. Wax walba way og tahay, wax walba way ka sheekaynaysaa, wax walba diyaar bay u tahay. Hooyadiisna wuu la sheekaystaa, wax kasta wuu uga sheekeeyey hooyadiis sida arrintani ku dhacday, inuu ninkani reer hebel yahay oo maanta reer hebel loo yaqaan oo intaa ku soo caanamaalayay oo gabdhahaasi walaalihii ay u yihiin oo isagu u bixiyey oo caruurtani ay walaalihii u yihiin. Hooyadii waa ka dhaadhiciyey, si toos uga sheegay bilow ilaa dhammaad, sababtoo ah hooyadii maskaxdeedii faybay noqotay. Waa u sheegay hooyo, muddadaa markaan soo gaaray baa arrintaa laygu bilaabay buu yidhi. Anigu waan 14 sano jiray, waa cararay buu yidhi. Nin goba Ilaahay jannadii ha geeyey oo hebel hebel la dhihi jiray oo gaari enatare ay wataan raacay, furkiisa dambaan hooyo ku dhuuntay buu yidhi. Halkaa isla markiina dee nin dhalinyaro oo firfircoon baan ahaayo, iisoo qaba, iisoo qaba, iisoo qaba, maqaaxi dhex igu meel dhex igu arkeen buu yidhi. Iisoo qaba, iisoo qaba. Kadibna xaqiiqadaan uga warramay, war anigu saasaanahay, saasaanahay, arrintaasaa lay sheegay. Reerkii i korsaday waxay yidhaahdeen hooyadaa 40 habeen adoo jira bay ku dhigtay oo kaa dhaqaaqday. Markaa hooyadii inaysan waxba gaarayn oo faraxsan tahay oo arrintaa dhowr jeer oo kale bay ka sheeksheekaysteen oo si kale markay dhigtay iyadaa ka sheekayn jirtay, qaabkay u dhigtay isaga uga sheekayn jirtay. Marka dhibaata uga imaan mayso, wuu ogyahay. Intiiba uga sheekeeyey, ku taabtay hooyo, saasay ahayd, saasay ahayd. Kadibna halkaasuu ninkaas iga qaatay, naagtiisuu ii geeyey, waa i dhibtay. Macnaha wuxuu diiday inaan, maadaama aan iskool la dhiganayay, da'dayduna intaa tahay, macquul waxaa la noqon weyday inaan kirishboy u ahaado. Wuxuu ii geeyey caruurtiisii, naagtiisi wuxuu yidhi anaa dhalay, naag baa ii dhashay ii hay. Tiriibkii dambe uu yimi, dee nin weyn baan ahay, waxaan ku iri war islaantu madaxa iga gashay niyo. Waa i kaxeeye, walaalihiisu ii geeyey. Hadda intaas ilaa iyo aan gaaray dugsi sare ka baxay oo wakaasoo xaalada isbedeshay. Hooy marka arrinta noocaas hooyadiisu arrintii uga sheekeeyey oo ka dhaadhiciyey, ninka nooca iyo nooca ii sameeyey, caruurtiisii weeye. Hal qof oo caddayn kara oo bini aadana ma jiro. Adeer baanay caddayn karin, abti baanay caddayn karin, habaryar, qof i caddayn karaa ma jiro. Waxaana laku kala saari karaa DNA. Walaalahay oo adigu aa dhashay, walaalkood wuxuu igu aaminay DNA buu kaa qaaday adiga, anigana waa iga qaaday. Cusbitaalka isagaa i geeyey, waa i baaray buu yidhi, isagoo le ninkani xaggee naga soo galay oo yaaban, adna waa taallay buu yidhi, adna aan ku sii dayn waayo, hooyaday baa tahay. Hebel waa i baaray buu yidhi, baaritaan. Markaasaa la yidhi waa hooyadiis, iyadaa dhashay, DNA-ga baa soo saaray. Marka buu yidhi maanta cid akhrisanaysaa ma jirto hooyo.
Intaasay inoo joogtaa. Xaqiiqdii waxa weeye hal baa haray, kan beri baa haray insha Allahu tacaala oo uu Bare kusoo afjarmi doono. Qaybtii 11aad way qaybtani 12aad iyo khatin tii ugu dambeysay oo Bare guushii iyo gobonimadii ay ku dhammaanaysay baa inoo hartay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.